إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Asalaamu calaykum, soo wada dhawaada dhammaantiinba asxaabteyda YouTube. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay sida quruxda badan aad igu soo biiraysiin iyo dhiirigelinsan commentiyadiina aadka quruxda badan leh. Da waxaan leeyahay thank you so much. Dee 500,000 oo subscribe wax yar baa inooga hadhay inaan gaadhno. Intaana waxaan leeyahay dee hore inoo gaadhsiiya. Hadda maanta waxaan niyada video aad iyo aad u qurux badan. Waa subax kale aad iyo aad u qurux badan, nimcooyinka Ilaahay, farxada Ilaahay baan kusoo kacnay. Dhammaantiinba waxaan nii wada rajeynaa sida subaxayga aniga aadka u qurux badan inuu inigana Ilaahay subaxiina inigana inii qurxiyo. Haddana waxaan isku diyaarinaya waajibka Ilaahay nagu leeyahay inaan guda cadareysanayaa xijaabkayga. Horta yaa ilaa arkay markaa salaada loo diyaar garoobay inay ka macaan badan tahay salaadaha kale? Walaahi bilaahi, salaada aad cadaraysato, aad hagaajiso, walaahi bilaahi salaadaha kale ka macaan badan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhammaantiinba salaada inoo wada dhib yareeyo, inoo wada fudaydiyo. Dee waa subax kaloo nimcooyinka Ilaahay, farxadaha Ilaahay aan kusoo kacanay, waana subax aad iyo aad u qurux badan. De imika waxaan diyaar garoobeynay inaan waajibka Ilaahay nagu leeyahay iska saarna, kabacdina aan sii guda galno routinekeena subaxnimo. Hataa dee marka salaada subax laga soo baxay, cadeed soo baxo aad iyo aad ayuu qurux badan. Horta yaa ilaa jecel cadeed soo baxo markii aroorta cadeeda soo baxayso? Walaahi aad iyo aad ayaan jecelahay.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص
Horta horteed waxaan cabaa apple cider vinegarkaasaan cabaa, khalkaas tufaaxayniisa sheegay, inkastoon iminka systemka yara bedelay oon ku dhex darsado, maxay ahaaday, sharaabka maaragtay. Anaa sharaabkana insha Allah waa nii soo dhigaya, laakiin maalmihii hore waxaan sameyn jiray inaan khalka biyo ku darsado aan cabo. Kabacdina aroorteeda halkan bay ka bilaamatay. Kitaabkayga qur-aankii waa soo qaatay, buugayga halkaa soo dhigtay, cabitaankii aan cabayay baa soo dhigtay. Danna waxaan u gudagalay, maxaa ahaaday, inaan qur-aan iska akhristo. Intaa kabacdina waxaan maalinkii qabanayo dee aan sii go'aansado. Halkana suurada Baqra ku akhristay, half aan ka akhriyay, ma wada dhamaynin. Intaa Ilaahay naga aqbalo. Kabacdina waxaan markaan qur-aankayga dhamaystay, waxaan isku dayayaa inaan adkaarka subaxa akhristo. Adkaarta subaxan akhrisanayaa. Intaan adkaarta subaxa akhrisana, maxay ahayd, khalkan horta qofkii la qabsaday dhadhankiisa wuu iska u macaan yahay, laakiin qofkaan la qabsan walaahi aad iyo aad ayuu ugu, maxay ahayd, dhadhankiisa matag matag baa ku qabanaya. Anoo inkastoon de waqti dheer cabi jiroon iskala qabsaday khalkuna waxbay igu hay, laakiin dadka markaa caba waxay ku dhahaan baal ku dhanaanaasi sii weejaan, laakiin wax walba nafta la baro way la qabsataa. Marka koobkaasaan aroortii ka jaraa, dee biyahana intaan cabi karay, walahi nima odhan karo 3 litir baa maalin kasta cabaayay, laakiin wixii aan cabi karaan ka cabaayay. Laakiin iminka waxaan iskaga dejinaya dhanaanka khalkaas ku dhaafinaya. Maxay ahayd, buugaygaan soo qaataa. Waa dee aroorahayga ugu qurux badan tahay weejaan aroorkan. Very happy baan ahay aroortan, waxyaabahan qortay sidooda aanu qabteen. Habeenkaas waxaan seexday hurdo aad iyo aad u raaxo badan, laakiin maalmaha kalena waxyaabahan qortay aan dejistay aanan qaban, dee kolley maskaxdeena wax la dhahaa, wax dopamine la dhahaa soo deysaayo qofka dheecaan farxadda ka shaqeeyo. Qofku markuu hawluhu ugu talagalay sidiisa ugu dhacaan, aad iyo aad buu faraxsan yahay. Maxaa yeelay saliidan aan inuu duubay, saliidan waqti horaan sameeyey, malaa intaanan, maxay ahayday, safarka u bixinaynan travel garaynin baan sii dhigay. Waxaan doonayay, maxay ahayday, waxaan ka sameeyey horta waxyaabo kala duwan baan ka sameeyey. Hablo badanaa dee inigoo casibtiina, hablo badanaa WhatsAppkayga waxaa iga jira way ogyihiin inaan saliidaha sameeyo. Kabacdina saliidan sameyn jirayba urteedu yaraa qarmuuneyd. Kabacdina waxaan siri balbedel systemka oo saliid aan dadka dhibayn Tintana aad iyo aad ugu fiican, jajabka ka ilaalinaysa tintu inay ku dhaadheeraato ay baxdo, siinaysa inay dhumac ay ku yeeshaan qaleylka faraha badan tintaada. Hadda waxay sameysaa aniga horta qof walba problemkuu qabo markuu iska xaliyo dadka kale uu sheegi karaa. Iminka waxay qabtay inaan aad iyo aad bay i jajabtaa. Marka waxaa ugu talagalay inaan weekii laba mar, maxay ahayday, maalina mask marsado, maalina saliidda aan marsado. Maalinka marka maalinka Isniinta waxaan ku talagalay inaan saliidda marsado oo aan, maxay ahayday, tintayda waxaan ku daayay markaa saliidda muddo ilaa iyo 4 saacadood, 3 saacadood, adugu badnaan 4 saacadood baan ku daayaa. Saliidana aad iyo aad bay urtooda u udgoontaha wallaahi. Waxaanan dhigay malaha muddo bilaabay taalaada jeclaatina waxyaabaan ka sameeyay, insha Allah waa inii soo sheegi doonaa. Halkan aan ku miiraya saliidda markaan, maxay ahayday, kala hagaajiyaan dee ka saara qashinka. Horta waxyaaba aad ka arkaysiin rosemary, waxyaabo fara badan baa wallaahi ku daray xagga lagu soo koobi karayn. Haddana imika waxaan rajeynayaa inay sidaa rabay uga shaqeyso. Dee maalinka Jimcahana mask baa iska marsay, isaguna aad iyo aad faa'iido badan. Waxyaaba badana ka bedel marka adoo muddo 6 bilood aad odiday, dee natiijadeeda aad aragtidna wax badan mana odhan kartid waxaan deg deg baan u arkaa. Qofkana dee waxa wanaagsanada waxaad u sheegaysid si daacada ugu sheegtid ugaa garbaxid. Walaahi hablaha hadda naga lahaa adigoo tijaabinaya iga gad, laakiin ma jeclaysan inaan ka gado. Waxaan ku uri saaxiib, marka aniga sidaa rabay iigu shaqeysa, hadday shaqeysana, maxay ahayday, waan igu caawinaya, haddii kalena dee kolleyba markaas samaysta waxbaan iniga soo gaarsiin baa ku uri. Haddaan markii dee haddaan saa rabay hadii u shaqeeyo, haddii kale saa rabay u shaqeysana, insha Allah waqtigaan i rashin doonaa inaan la gado. Laakiin waxaan bilaabay saliid inaan sameeyo waqti uu timihii iga googo'i jireen. 2021-kii ayaan bilaabay malaa inaan saliid anigu is ahaanteyda u samaysto. Markaan de wixii anfaca waayey een bulshada qofka dee problemkiisa wax ka xaliya markii waaye, isaga wax isku dayay inuu isaga iska xaliyo. Marka walaahi saliidii hore aad iyo aad ayay igu shaqeysay, laakiin hadda timahayga waan jaray, waxaana rabaa inaan bixiyo. Markaas insha Allah markaas ay lasoo wadaagi doonaa markii saliidu sideeda igu shaqeyso. Xitaa waxaan rabaa inaan kalfeedha iyo waxaa bedelo, waayo kalfeedhaas uma fiicna baa layidhi tinta. Marka alaab aan dalbaday bay iigu jira, insha Allah wayn la soo wadaagi doonaa videogana markii la keeno alaabahaas. Hadda waxaan saliidda ma arkaysaa? Horta saliid waa saliid aad iyo aad u xoogan. Fartayda igu tusana inay saa isugu dhegdhegayso saliidda, aad halkaa ka dareemaysid natiijadeeda. Walaa intaa imika marsadana aanu inima odhan karo maxay kuma faa'iidin, walaa aad iyo aad baan ugu faa'iiday, maasha Allah. Marka imika waxaan sameynay, waxaan isku diyaarinay inta saliidda sii marsado, intay saliiddu igu jirto inaan exercise gareeyo, hawlahayga iska sii qabsado, maxay ahayday, aan hawsheeda iska sii wato. Marka baasha yar baan ku shubtaa si ay timaha dhan igu wada dhex gasho, waayo waxaan u baahanaa inay maskaxda ruuga xididada halka, maxaa yeelay, rootka kasoo baxayaan tinta inay ilaa halkaasi ku massage gareeyo. Aniga gacanteeda inagu tusaya, waxaan leeyahay sida isku jiijiidanaysa arkaa markaan ilaa. Laakiin video walba waxaan ku khasbanaya inaan cod saaro intaan microphone soo gadanayo, insha Allah. Laakiin markaan microphone soo gata, videoyadeedu sideedaan soo fasixi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaan bac baan ku xidhaa, gam baan ku xidhaa. Intaa kabacdi waan iska exercise gareeyaa, maadaamaan dee beryahan isleeyahay bal gabadh dhuubadho xeraa iska dhigoon weight loss ku jiro. Maalin walba exercise baan sameeyaa, maalin ay socod noqoto iyo maalin noqoto. Haddana shower baan soo qaadanaya. Hadda shower ka bacdi baynu isku soo laabanaynaa.
Ismuuji. Whatever you do, be the best. That's it. Waad caynkanaa tahay iyo qof dumaraa tahay iyo caynkanaa tahay, waxba kaa wixii aad tahay unbaa tahay. Be proud of who you are.
Xaajaadkaagoo dhan Ilaahay u bandhigo. Intaad dad ku kalsoonaato, Ilaahay kalsoonidii aad Rabbigaa ku lahayd ha luminin.
Ugu dambeyn saliidda soo noqo dambiisi aan isleeyahay jeex jeexa jirka kaga baabiiso. Dee halkana dharkaygan kusoo diyaarsaday, maasha Allah tabaarika raxmaan. Dee maalinkan waxaan ku cunay xalsiya cuntid, skin care-kaaga samaysatid, waqti hore aad toostid. Dee waxaan ku uri adiga dhan waxaa iska noqonaysaa happy happy, aad iska diyaar garoodid. Dee imika waxaan leeyahay haddana waan soo diyaar garoobay, muraayadaasaan iga soo dhex salaamaya. Haddii iiba maqlaysiina waxaan leeyahay asxaabteyda ii waramaysa diideen warkaysiya waxaasaan iigu dhiraayay.
Kabacdi dharkeen xidhan aan kusoo boodo, dhar kalaan xidha oo xirban tababarkii tan waan iska bedelay. Maxaa yeelay iminka meherada iska dhex fadhiya markii waqtigeygu soo dhamaatay. Ilaahayna hanoo barakeeyo. Meesha ayaa masjidka tagay, kabacdi kusoo tukada tira walaalnahaan. Intaa kabacdina maxaa yeelay hadiyad usoo gadan gifti siinay, ta farxadda ka muuqata waa arkaysiin. Galabtiina ana bug baan diraya, waxaanan isku dayay inaan iyada moobilka iyo waxaa usoo hagaajiyo usoo furo.
Nahay Maanta aad baan faraxsanahay, farxaddii lama soo koobi karo walaashayooda ay siisay.